Tartankii horyaalka kubadda cagta ee ka socday degmada Diinsoor ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ku tartamayay 10 kooxood, kuwaasoo loo qaybiyey laba guruub. Guruub kasta wuxuu ka koobnaa shan naadi. Tartanka ayaa socday muddo bil ah, waxaana maanta la ciyaaray ciyaartii kama dambaysta ahayd ama finalka, waxaana isugu soo haray naadiyada kale ah FC Xidigaha iyo FC Xaawo Taako, taasoo ay guusha ku raacday naadiga FC Xidigaha. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 3 gool iyo gool, waxaana naadiga Xidigaha ay sidaas ku noqdeen kooxda hanatay ama qaaday koobkii ay taabogelisay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika. Dad badan ayaa usoo daawasho tagay ciyaarta maanta. Amniga garoonka ayaa ahaa mid aad loo adkeeyey, waxaana joogay ciidamo sugaya amniga garoonka si taageerayaasha aysan isugu dhicin. Dhanka kale, waxaa garoonka ku sugnaa guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Sidow, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Diinsoor. Xoghayaha isboortiska degmada Diinsoor, Sheekh Maxamuud Maxamed, ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Diinsoor, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika iyo dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Diinsoor.
Awalan, Ilaaha mahadle oo suurtageliyey barnaamijkan oo xaqiiqatan si qurux badan noogu soo dhammaanayo. Ugu dambeysa maanta kulankii ugu dambeeyay ay yahay ciyaaraya kooxaha kale ah Xidigaha iyo Xaawataako, oo runtii maaragtay dadaalkan waqti dheer lasoo qabtay oo guddigii kasoo shaqeeyey iyo deegaanka dhexdiisa oo bulshadii laftigeeda ay wada shaqeeyeen. Runtii waan kaga mahadcelinaya. Waxaa halkan mahad gaar ah aan iloobi karan u dirayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo bahdiisa oo runtii tartankan si qurux badan noogu soo alifay, markii horena noogu soo bilaabay inay maaragtay dhiirigeliyaan dhalinyaradii, ayagoo waxba maaragtay aan hayn sportiskii oo jiifo hurdada ka kiciyeen, wax badan ay qabteen, maasha Allah. Xaqiiqatan guddoomiyaha jaaliyadiisa aadaan ugu mahadcelinaya, waana bogaadinaya, waana ku dhiirigelinaya inay hawshiisa meesha kusii wado. Keliya ma ahan Diinsoor keliya inay tartanka ka qabteen, deegaanada Koonfur Galbeed oo idil ay ka qabteen. Runtii maasha Allah, anaga ka gaar ahaan Diinsoor waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan sidoo kale tartankan rabaa inaan sheego tartanka micnaha loo bixiyey oo yahay tartanka isdhexgalka bulshada iyo nabadda degmada Diinsoor waay. Runtii maaragtay dadaalo badan ayaa lasoo qabtay, waxaana ugu dambeyn noo u suurta gashay insha Allahu tacaala maanta inaan wada ciyaarno kulankii ugu dambeeyey oo finalka ahaa, maasha Allah. Xaqiiqatan waxaan sidoo kale halkan bogaadin iyo mahadcelin ugu diraya guddoomiyaha degmada Diinsoor oo runtii dadaalo badan nala qabtay, na garab galay, wax walba uu noo qabtay oo aan hagar la'aan, si hagar la'aan ah noola shaqeeyey, oo ugu dambeysay isagoo xalay ugu dambeysay noo ballan qaaday inuu tartanka hore usii wadi doono, isbuuc kadib uu qaban doono, wax alla wixii oo qarash ka baxay diyaar uu leeyahay. Runtii sportiska degmada sii hore maahan, isbedelo badan ayuu ka imaaday. Waxaan halkan haddana mahadcelin gaar ah ugu dirayaa mase aan ku dhiirigelinaya mar walbana guddoomiyaha sportiska Shariif Maxamed Taakoy iyo guddigiisa oo runtii si hagar la'aan ah, duruufo adag, wax walba ay kusoo shaqeeyeen guddigaasi. Wax aan halkan aan ku xusi karo oo yar ma ahan.
Ugu dambeyn, kooxda Xidigaha oo ku guulaysatay ayaa waxaa guddoonsiiyey koobka guddoomiyaha degmada Diinsoor. Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.